Aabihii Siyaad Barre Cabdulle Yuusuf ilaa iyowgaas diini buu gaadhsiiyey. Miyaa taqaanin? Dabadeedna aabihii geesi buu ahaa, gobonnimadoon buu ahaa, isagoo dagaalamayaba halkaa xabadi kaga dhacday buu. Ha laysu taago buu yidhi, hal daqiiqo faatixadana ha loo akhriyo. Macallinkii la joogay Siciid ayaa ku yidhi, war waxaan iskumaynaan ogeyne, xaggaad ka keentay odaygan la dilay ee gobonnimo doonka ahaa? Wuxuu ku yidhi, war doqon yahow, adigana islaantii ina Warfaa baan kaaga tegay hooyadii. Islaantii hooyadii ina Warfaa ayaan kaaga tegey, adna islaanta ka sheekey. Waabaa laba macallin oo reer Burcaa ayaa Gaalkacyo ka shaqayn jiray. Ustaad Siciid iyo Ustaad Maxamed baa la odhan jiray labada macallin. Dabeedna Maxamed Siyaad Barraa Gaalkacyo tegey. Markuu Maxamed tegey buu khudbad stadiumka weyn ka jeediyey. Macallimiintii baa lagu daray inay khudbadda wax ku darsadaan. Doctor Bidiya waa joogay berigaasi, macallimiintaasoo ka mid ah. Kadibna Maxamed baa kacay, dadkii oo dhan baa madaxweyne ammaanay, ururadii haweenka, ururadii dhalinyarada, ururadii caafimaadka, ururadii culimada, cidda maanta madaxweyne bay ku fogaadeen ammaantiisii. Wuxuu waayey wax u dhiban. Dabeedna wuxuu yidhi, ninkan unbaaba ka sheekaynaysaan Maxamed Siyaad Barre, horta aabihii Siyaad Barre Cabdulle Yuusuf miyaa taqaan? Aabihii ciido magaca awowgiyo kaafraan lama aqoon moogta. Aabihii Siyaad Barre Cabdulle Yuusuf ilaa iyowgaas diini buu gaadhsiiyey. Miyaa taqaanin? Dabadeedna aabihii geesi buu ahaa, gobonnimadoon buu ahaa, isagoo dagaalamayaba halkaa xabadi kaga dhacday buu. Ha laysu taago buu yidhi, hal daqiiqo faatixadana ha loo akhriyo. Odagii madaxweynaha waa yaaba, isaga mooyaane weligii aabihii oo laga sheekaynayo arag. Waa sidaas leeyahay aad marbal Xasan Sheekh. Macallinkii la joogay, macallinkii la joogay Siciid ayaa ku yidhi, war waxaan iskumaynaan ogeyne, xaggaad ka keentay odaygan la dilay ee gobonnimo doonka ahaa? Wuxuu ku yidhi, war doqon yahow, adigana islaantii ina Warfaa baan kaaga tegay hooyadii. Islaantii hooyadii ina Warfaa ayaan kaaga tegey, adna islaanta ka.